Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan yeelsanaa idiin soo koobo qaybtii lixaad ee taxanihii inoo socday. Intaanu guda gelina sidii caadeed waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid. Haddii aad channelka cusub tahana subscribe saar, gambeelkana furo. Qaybtii horena waxay inoo maraysay iyadoo Mahiid uu imaanayo Dr. Fariid. Mahiidna wuxuu rabay inuu kala hadlo gabadha uu qorsheynaya inuu guursado, wuxuuna u sharaxay in gabadhaas ay aad uga baqayso, xataa waxay u malaynaysaa inuu garaaci karo, laakiin isaga ma fahamsana sababtay uga cabsanayso sidaas oo dhan. Dr. Fariidna wuxuu weydiinayaa sababta. Mahiidna wuxuu u sheegay in gabadhaas ay mar u keentay kabaab, taas oo weliba cuntada adduunka ugu neceb yahay. Isla daqiiqadaasna Mahiid si kees waxaa maskaxdiisa ugu soo dhacaysa xusuus hore, waana waqtigii Sahaar kabaabka ku keenay, sidoo kale dhulka ku tuuraa isagoona ciidda ku aasayay. Dhakhtarkiina aad ayuu la yaabayaa, wuxuuna isla markiiba weydiinaya sababta u sameeyay ficilkaas la yaabka leh. Mahiidna wuxuu u sharaxay in hooyadiis ay mar walba u karin jirtay kabaabka, isla markaasna waqtiyadii hore Mahiid kabaabka aad ayuu u jeclaan jiray. Doctorkiina markuu arrintan maqlana wuxuu si degdeg u fahmay in xaaladda nafsiyiinka ee Mahiid haysato inay si qoto dheer ugu xiran tahay xanuunkii iyo weliba dhaawacii uu ka qaaday hooyadiisa. Doctorkiina wuxuu isku dayay inuu dejiyo Mahiid, isagoona u sheegay inaysan suurtagal ahayn in hooyada si walba ay u xuntahay inay necbaan karto wiilkeeda. Laakiinse Mahiid si xanaaq leh ayuu falcelinayaa, isagana wuxuu aaminsan yahay hooyadiis inay ahayd sababta noloshiisana u burburtay. Haddii hooyadiisana ay si sax u jeclaan lahaydna weligeeda maba aysan ka tegi lahayn isagoo keligiis oo xaaladana ku jiro. Intaas kadib markuu xasuustii kasoo laabtana, Mahiidna wuxuu bilaabaya inuu ku celcelinayo ereyadii ugu dambeeyay hooyadiis ee ku dhahaysay kahor intaysan nafsadeeda is dhaafinin. Laakiinse asaga xataa sheekada ma dhammaystiri karo, sababtoo ah xanuunka maskaxiyanka hooyadiis kasoo gaaray ayaa niyadiisa saameynaya. Wuxuuna bilaabaya in hortiisa uu ku arkayo dhiig, kaas weliba dhiiggii hooyadiisa. Wuxuuna qiranaya inuusan weligiis iloobi karin qayladii ugu dambeysay hooyadiis ay sameynaysay markay isdilaysay. Qarowgaas iyo weliba riyooyinkaas xunxunna mar walba waxay kusoo laalaaban jiray Mahiid maskaxdiisa markuu riyo maalmeedka uu ku jiro. Dhakhtarkiina wuxuu si degan ugu soo celcelinaya xaqiiqada, isagoona u sheegaya in wixii uu sameynayba ahaayeen qalad aad u weyn. Isla markaasna wuxuu kula talinayaa inuusan dadkan u ciqaabin dembiga hooyadiisa. Wuxuuna xataa bilaabaya inuu u sheegay aayado Qur'aan ah, isagoona xasuusinaya faa'iidooyinka uu leeyahay sabirka, naxariista iyo weliba cadaaladda. Kahor intuusan Mahiid uusan bixinna, Doctor Fariid wuxuu u sheegay hal arrin oo muhiim ah, taasoo weliba ahayd dhammaan dumarka inaysan ahayn sida hooyadiis oo kale, waxaana loo baahan inuu mar kale uu barto inuu dadka u aamino. Mahiidna oo macsalaameynaya kadibna meesha ayuu isaga tagayaa. Wax yar kadibna Amaal ayaa meesha imaanaysa, waxay la murmaysaa aabaheed Doctor Fariid, ayadana waxay ka xanaaqsantahay asaga sababtaa wuxuu u ogolaaday Kowsar, taasoo weliba iska shaqaale kaliya, inay seexato qolkeeda halkii ay ka seexan lahayd qolalka shaqaalaha. Dhakhtarkiina oo ka xanaaqay gabadhiisa wuxuuna diiday inuu aqbalo dabeecaddeedan waalida ah. Dhan kalena Sahaar ayadana weli waxay kasoo kaban lahayd wixii ku dhacay hooyadeeda, waxayna sii wadaysaa inay iska oynayso ayadoo weliba tabar la'aan dareemayso. Ugu dambeyntiina Mahiid wuxuu kusoo laabanaya gurigiisa isagoona dareemaya qoomamo weyn, wuxuuna xaqiiqsanaya inuu qalad uu sameeyey. Kadib markii aadaankii salaad subax la adimayna, qof walbaa wuxuu isku diyaarinaya salaada. Qof walbaana wuxuu Ilaahay ka baryayaa wax qalbigiisa ugu weyn uuna ku haminayo. Daawad, adigana waxaa kugula talinaya maadaama 10-ka dambe lagu jiro inaa xilliyada dambe aad soo kacid, sidoo kale Ilaahay aa weydiiso wax walba waa jeceshahay. Kadibna Mahiid isagoo xasuusanaya taladii dhakhtarkana wuxuu bilaabay inuu nadiifinayo waxyaabihii uu wasaqeeyey, sidoo kalena dhoobadii uu guriga ka nadiifinayo. Subaxii xigtayna Sahaar waxay markale isku dayeysaa inay caano u geyso walaalkeed Asad, laakiinse aabaheed ayaa si xanaaq lagu joojinayo, wuxuuna ku amray inay ka fogaato wiilkaas. Asagana wuxuu uga sheekeysanayay in habeen hore ay garaacday markuu albaabka uu furayay. Kadibna markuu Asad u imaadana, Sahaar waxay si qarsoodi ugu dhiibaysaa warqad kahor intuusan aabaheed uusan arkin. Dhan kalena dhammaan qoyska ayaa isku imaanaya ayagoona sugaya Mahiid. Awowgiisana wuxuu bilaabay inuu canaaninayo Mahiid maadaama saaka salaad subax uusan masaajidka imaan. Mahiidna awowgiis ayuu raaligelinaya, wuxuuna u sheegay inuu guriga uu ku dukaday, sababta asaga aad ayuu u daalinayay. Dhan kalena Sma ayadana gudaha qalbigeeda farxad ayay ka dareemaysaa markuu awowga uu sheegayo inuu rabo inuu joojiyo guurka Mahiid iyo Sahaar, isagoona u arkaya qorshahaas inuu yahay qalad weyn. Qof walbaana wuxuu dareemayaa nafis, laakiinse nafiskaas si degdeg ah wuxuu u noqonayaa yaab markii Mahiid si degan uu sheegay awowgiisa inuu rabo in marka hore uu la kulmo Sahaar kahor intuusan qaadan go'aankan kama dambaysta ah. Dhankan Asad isagana wuxuu arkayaa Kowsar albaabka guriga ag taagan. Kahor intuusan ninkeeda arkinna, Asad dhinac ayuu usoo jiidayaa, kadibna wuxuu u dhiibaya warqadii Sahaar ay usoo qortay. Isla waqtigaasna Safiya ayadana way xanuunsanaysaa kadib markii cunto qaldan ay cuntay. Ninkeedana wuxuu usoo baxaya inuu cabitaan u diyaariyo, laakiin intuu cabitaanka diyaarinayo wuxuu arkayaa waraaqo badan kuwaas oo weliba ku jira qashinka. Dhankan kalena Kowsar ayadana waxay akhrinaysaa waraaqadii gabadheeda, ayadana ilmo ayaa indhaheeda kasoo daadanayso. Sahaarna waxay ka baryaysaa hooyada inaysan guriga kusoo laaban, sababtoo aabahooda waa nin dulmi badan oo arxan laawe ah. Ayadana waxay hooyada u ballan qaadaysaa inay samayn doonto wax kasta si ay riyooyinkeeda u rumayso. Isla waqtigaasna Barfaas wuxuu galayaa qolka gabadhiisa, wuxuuna arkaya inay waraaqa akhrinayso, isagana si xanaaq leh ayuu ugu qaylinaya. Sahaarna aad ay uga baqaysaa, ayadana xataa hadal ma kusoo celin karta aabaheeda. Ugu dambeyntiina aabihii wuxuu bilaabay inuu garaacay gabadhii miskiinta ahayd, laakiin isla waqtigaasna Mahiid ayaa imaanayo. Safiyana markay aragtana si degdeg ay ugu soo cararaysaa ninkeeda si ay ugu sheegtay Mahiid uu imaaday. Sahaarna aad ay ula yaabaysaa. Mahiidna wuxuu bilaabay inuu Barfaas u sheegayo in dhammaan qoyska ay safar magaalada banaankeeda u baxayaan, isla markaasna wuxuu rabaa in qoyskan ayaga xataa ay soo raacaan. Wuxuuna Barfaas ku dhahaa waa inaad isdiyaarisaan, sababta isla markii ayaa bixi doonaa. Kadibna Mahiid wuxuu meel fog ka arkayaa Sahaar, wuxuuna ku dhahay aawo Kowsar ayadana. Sahaar iyo Barfaasna ayakana waa istaageen ayagoo weliba aqoon waxay ugu jawaabaan. Ugu dambeyntiina Kowsar ayaa imaanaysa, waxayna sheegaysaa in hadda ay suuqa kasoo laabatay. Kadibna markii Sahaar ay aragto hooyadeedana, Ayadana si farxad leh ayay ugu soo cararaysaa, kadibna laabta ayay gelinaysaa. Laakiin si lama filaan Kowsar waxa ay soo xasuusanaysaa, taasoo weliba ahayd inuu Dr. Farid uu gurigan kusoo socdo asagoo weliba wata booliis. Asagana wuxuu rabay inuu xiro Barfaas, sababtaa Barfaas wuxuu gabadhiisa 16 jirka uu ku qasbayaa guur aysan gaarin. Kowsarna markay arrintan ogaatana waxay si degdeg bilaabaysaa inay alaabteeda u xiranayso ayadii weliba gabadheeda. Isla markaasna waxay bilaabayaan inay ka hadlayaan Mahiid, ayagoona ku tilmaamaya inuu yahay nin waalan. Kadibna labadu daaqad ay fiirinayaan, waxayna aad ula yaabay markay arkayeen Dr. Farid oo ay la socdaan askar booliisa. Kowsarna si degdeg banaanka ay ugu soo baxaysaa si ay ula kulanto kahor intuusan guriga gudaha usoo gelin. Dhanka kale Mahiid wuxuu mashquul ku ah inuu dun uu furfurayo, asagana ma dareemaya wax meesha ka socdo iyo weliba inay booliis imaanayeen. Isla waqtigaasna Safiya waxay bilaabaysaa inay guriga foodo ka abuureyso, ayadana dahabkeeda ay dhulka ku tuuraysaa. Waxay ninkeeda ku dhahaysaa, "Anaka sumcadeeni waxay u burburtay si dahabkan u burburo oo kale." Ayadana waxay isku dayeysaa inay markaan sidan isugu dirto Kowsar iyo ninkeeda. Dhan kalena Sahaar waxay arkaysaa Mahiid oo ag taagan, ayadana si degdeg duntii ayay ka qaadaysaa, waxayna joojinaysaa inuu guriga ka baxo, waxayna ka codsanaysaa inuu caawiyo, sababtaa gabasaarteeda ayaa meel sare uga dhigtay, ayadana mub soo qabsan karto. Isla waqtigaasna Barfaas asagana wuxuu isku dayay inuu ka baxo guriga, laakiinse wuxuu ogaanay albaabka uu qufulan yahay. Qof ayaana banaanka soo garaacay albaabka. Mahiidna wuxuu rabay inuu furo, laakiin Sahaar ayaa si degdeg u mashquulinaysa Mahiid, ayadana marsii kale ay siinaysaa. Mahiidna wuxuu bilaabaya inuu ka shakinaya inay been u sheegayso. Dhanka kalena Kowsar ayadana albaabka ay furaysaa, waxayna u imaanaysaa booliiska. Ayadana si geesinimo leh been ay ugu sheegaysaa, waxayna u sheegaysaa in ayadii gabadheeda labaduba inay ogolaadeen guurka. Xataa waxay Dr. Farid ka codsanaysaa inuu isaga tago, sidoo kale uusan dhibaato kale ku abuurin ninkeeda. Dhakhtarkiina aad ayuu ugu naxaya warkan ay u sheegayso, isagana wuxuu aad ugu niyad jabayaa jawaabteeda. Isla waqtigaasna Mahiid wuxuu sii wadaa inuu isku dayo inuu soo dejiyo gabasaartii Sahaar. Asagana markuu aad ugu dhibtoodayna, Sahaar ayaa ku qoslaysa, wayna ku jeejeesaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga dheerow dhuglaawo ayaa tahay, dhererkaaga wax ma lagu taraayo." Laakiinse markii arrintan runaantii uu ku guuleysanayo sidoo kale uu soo dejinayana, waxay si degdeg ugu wareegaysaa dhinaca kale, waxayna jiidaysaa gabasaarkii si asaga waqti ugu dhumiso. Banaanka gurigeena Dr. Farid wuxuu diidayaa inuu baxo, wuxuuna Kowsar ugu digaya in ficilkeeda uu burburinayo mustaqbalka gabadheeda si ay u difaacday nin dulmi badan oo arxan laawo ah. Laakiinse Kowsar albaabka ay ku xiraysaa isagoo meesha taagan, ayadana waxay dareemaysaa inay ku khasban tahay inay u hoggaansato awoodda ninkeeda. Kadibna waxay markaas albaabkii ka furaysaa Barfaas. Barfaasna asagoo ka shakinaya inay qorsheynayso inay joojiso guurkana, asagana wuxuu aad ugu xanaaqayaa Kowsar, wuxuuna soo qabsanayaa ul, wuxuuna bilaabaya inuu si arxan darro u garaacayo, asagoona xataa wejiga dhaawac ka gaarsiinayo. Laakiin isla markaasna Mahiid ayaa meesha imaanaya, wuxuuna arkayaa wax kasta oo meesha ka dhacayo iyo weliba dhaawacii wejiga ugu yaala Kowsar. Mahiidna wuxuu markaan si degdeg u hor istaagayaa Kowsar, wuxuuna ku qaylinayaa in rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam inuu reebay in ragga ay dumarka garaacaan ama ay dulmiyaan, wuxuuna xasuusinayaa in Qur-aanka uu ragga uu farayo inay dumarka si sharaf leh u dhaqmaan, xataa isagoona u sheegaya aayado ka mid ah Suuratu Nisaa. Haddaba daawadayaasheena Qur-aanka ku fiican, waxa ay noo soo qortaan aayaddaas miday tahay. Saarna aad ay ula yaabaysaa, ayadana markii ugu horreysana waxay dareemaysaa inay qof u istaaga cadaaladda. Barfaasna oo uu reerayaa, asagana markuu arkay Mahiid oo si kalsooni u difaacaya dumarkana, wuxuu aad ula yaabayaa ninkan hor istaagsan. Mahiidna wuxuu u sheegayaa inuu asaga hore ugu xanaaqsanaa dabeecadihiisa, laakiinse wuxuu ku adkeysanaya in rabshada aysan weligeed xal noqon karin. Kadibna isagoo weli u shiihaayana, wuxuu Barfaas u sheegayaa in halkii uu dadka kala dhaawici lahaana waa inuu Ilaahay dambi dhaaf weydiistaa. Ugu dambeyntiina Mahiid wuxuu Saar u dhiibayaa gabasaarteeda, ayadana si aamusanna ay u qaadanaysaa, kadibna meesha ay isaga tegaysaa. Saarna waxay bilaabaysaa inay si taxadar leh u daaweynayso dhaawacyadii ku yaalla wejiga hooyadeeda. Kadibna ayadoo dhaawacii daaweynaysana, xasuuso ayaa maskaxdeeda kusoo laabanayso, gaar ahaan cabsidii ay waqtiyadii hore ay ka qabi jirtay Mahiid. Kowsarna waxay arkaysaa muuqaalka wejiga gabadheeda, waxayna si degan ugu sheegaysaa inay runta u sheegaan Mahiid, waxayna Saara xasuusinaysaa in Mahiid uu ogyahay nin wanaagsan, kaas weliba Qur-aanka si fiican u yaqaan, maadaama aayado Qur-aan hadda uu akhrinayay. Arrintaasna waxay ka dhigan tahay in Mahiid uu yahay nin wanaagsan, waxaana laga yaabaa in run ahaantii ayagu uu caawin karo. Laakiin si lama filaan codkeeda ayay bedelaysaa, waxayna gabadheeda u sheegaysaa inay aad u sahlan tahay inay dadka si fudud u aaminto, waxayna ku adkaysanaysaa inay u baahan yihiin qorshe kale si ay u joojiyaan guurkan. Saarna ayadoo weli wareersan waxay hooyada weydiinaysaa sababta dhakhtarkii booliiska ee guriga uga burisay. Kowsarna ka hor intiisa jawaabinna, aabaheed ayaa si lama filaan ugu wacayo. Dhan kalena qoyskii Sheekh Cusmaan waxay imaanayaan meeshii degi lahaayeen. Nasmaan waxay hore u diyaarinaysaa qorshe, ayadana waxay rabtaa inay samayso dabin uu Mahiid ku lug yeelanayo si ay Sahaar u necbaato. Markii ay galeen qolkoodana, Nasmaha hooyadeed waxay aad ula yaabaysaa markii ay arkayso dhalooyin khamri oo meesha yaalo, waxayna isla markiiba ay fahmaysaa in arrintan ay tahay qayb ka mid ah qorshaha Nasmaa. Hooyadeedna waxay isku dayaysaa inay dejiso, ayadoo weliba uga digayso in maalmahan ay si xad dhaaf ugu mashquulsan tahay Mahiid. Laakiinse Nasmaa ayadu waxay ahayd qof madax adag oo waalidii dhaqanta ah, waxayna ku adkaysanaysaa inaysan weligeed ka tanaasuli doonin Mahiid, waxayna ku dhaaranaysaa inay samayn doonto wax kasta si uu Mahiid u noqdo ninkeeda, xataa haddii ay ku khasbanaanayso inay burburiso Sahaar nolosheeda. Waxayna hooyada u ballanqaadaysaa in sheekada Sahaar ay kusoo dhammaan doonto gacmaheeda. Qorshaheedana wuxuu ahaa inay si qarsoodi khamri ugu shubto cabitaanka Sahaar si Sahaar ay ugu dhaqanto si la yaab leh, sidoo kale sumcadeeda ay u burburto. Isla waqtigaasna Mahiid iyo dadkii kalena waxay imaanayaan meeshii. Kowsarna waxay si hoose ninkeeda uga codsanaysaa inuusan ku khasbin inay niqaabkeeda iska bixiso, sababtoo qof walba wuxuu arki doonaa dhaawac wejigeeda uga yaalo. Si la yaab lehna waxaaba arkaynaa habdhaqanka ninkeeda Barfaas inuu isbedelayo, asagana wuxuu ogolaanayaa wax walba ay Kowsar u sheegayso.
Kaliya ma ka aan naxariis iyo inuu jecel yahay ayada, laakiinse Mahiid ayaa meesha joogay. Dhanka kale Mahiid isagana wuxuu la socday Sahaar, asagoona weli ka xanaaqsan inay xiran weyday garbasaarkii uu hore ugu soo dejiyey. Wax yar kadibna Safiya waxay meel fog ka arkaysaa Nasmaa, ayadina waxay usoo dhaqaaqaysaa dhankeeda, laakiinse Nasmaa waxay si kas uga gaabsanaysaa inay si wanaagsan u salaanto si uusan qofna u dareemin khamriga meelaha yaalo. Dhankan Kowsar waxay gabadheeda u sheegaysaa inay qorsheynayso inay u tagto guriga Dr. Fariid si ay usoo saxdo qaladkii ay hore usoo samaysay. Isla waqtigaas Nasmaa waxay u imaanaysaa Sahaar, waxayna ku dhahaysaa Mahiid waa nin maskaxda ka xanuunsan, isla markaas dhawaan waxay soo bandhigi doontaa siraha uu ka hayo Dr. Fariid. Laakiinse hooyadii ay si degdeg u joojinayso kahor intaysan hadalkeeda ay sii wadin, ayadoo u sheegaysa in warkaas uu yahay keliya hadal ay dadka tuulada ay iska sheegaan. Kadibna ayadoo rabta inay meesha ka baxdaan, waxay Nasmaa ku dhahaysaa waa inaad Sahaar ay ilaalisaa, sidoo kale aad daryeeshaa. Nasmaan aad ay ula yaabaysaa nasiibkeeda, sababtaa fursaddii ay rabtay ayaaba horteeda ugu imaatay ayadoo weli wax dadaal ah sameynin. Wax yar kadibna arday badan ayaa imaanaya, ardaydaasna waxaaba kamid ah Asad. Asagana wuxuu Barfaas weydiinaya aawo Koosar, wuxuuna aad ula yaabaa inuu Koosar meesha ka waaynayo. Laakiin Sahaar aabaheed wuxuu ku dhahay baxbax meesha isaga tag, Koosar way joogtaaye. Asagana wuxuu ka baqayaa in ceeb ay meesha ka dhacay, sidoo kale Koosar la waayo. Asadna wuxuu u imaanayaa walaashiisa, ayadana waxay u sheegaysaa in aabahoodu ka baqaya Mahiidka waalan. Isla markaasna hooyada Koosar wuxuu dib ugu diray guriga. Dhankan Mahiid wuxuu la socday saaxiibkiisa isku dhawaayeen, ayakana waxay si qarsoodi u qorsheynayaan arrin la yaab leh. Saaxiibkiisna wuxuu ka cabsanaya inuu ku lug yeesho arrimahan, laakiinse Mahiid waa uu dejinaya saaxiibkiisa. Wax yar kadibna qof walba ayaa wuxuu bilaabaya inay abiteedii ay tuuraan. Mahiidna saaxiibkiisa wuxuu u imaanaya Asad isagoon la kaftamayo, wuxuuna ku dhahayaa adiga waa inaa abiteeyaasha aad ka bartaa seedigaaga mustaqbalka, sababtaa Mahiid wuxuu aad ugu xeel dheeryahay abitooyinka iyo weliba ciyaaraha noocan camal eh. Laakiinse Asad asaga weli wuxuu ka walwalsanaa wixii Mahiid uu sameeyey maalintii hore, asagana waa uu ka cabsadaa Mahiid, wuxuuna u arkaa inuu yahay nin waalan. Ugu dambeyntiina Mahiid ayuu si toos ugu tagayaa. Mahiidna wuxuu u sharaxayaa Asad inuusan asaga si fudud dadka u aaminin, waana sababta uu u rabo inuu la hadlo walaashiisa si uu u saxo isfaham waagii dhac maalintii hore. Dhan kalena Safiya waxay ku amraysaa mid ka mid ah adeegayaashii inay si qarsoodi khamri ugu qasto cabitaanka Sahaar, waxayna ugu hanjabaysaa haddii hadalkeeda ay diido in isla markiiba shaqada ay ka burin doonto. Barfaas asagana wuxuu dhowr mar isku dayay inuu u imaado Koosar, laakiin Safiya ayaa mar walba ka hor istaagaysa, sababta ayadu waxay ka masarsaneed Koosar. Salam filan Wasiim ayaa wuxuu arkaya Barfaas, wuxuuna ka codsanaya inuu wax ka caawiyo. Arrintan waxay sii mashquulinaysaa Barfaas. Isla waqtigaasna Asad isagana wuxuu u socday walaashiisa Sahaar. Ka hor intuusan u teginna Barfaas ayaa qabanayo, wuxuuna ku dhahay Koosar markaa u tagto waa inaa u sheegtaa inaysan Sahaar u ogolaan inay banaanka usoo baxdo. Kadibna Asad wuxuu u imaanaya walaashiisa, wuxuuna u sheegaya in Mahiid uu rabo inuu u arka ayada. Sahaarna aad ay u baqaysa, ayadana ma aysan rabin inuu u tagto, laakiinse Asad ayaa wuxuu ku qancinayaa inuusan Mahiid waxyeelo u geysan doonin. Ugu dambeyntiina ay ogolaanaysaa inay raacdo, laakiinse markii Asad uu baxayna Sahaar aad ay u wareeraysaa, sababta haddii meel kale ay tagto qorshaha qarsoon ee hooyada waxaa laga yaabaa inuu fashilmo. Dhan kalena Koosar waxay imaanaysaa guriga Dr. Fariid, laakiinse isla markii ayada u arkana isagana aad ay u xanaaqaysaa, markiiba albaabka ayay kusoo xiranayaa. Kadibna waxaan kusoo laabanaa meeshii qoysaska iskugu imaanayeen. Sahaarna waxay si qarsoodi u xiranaysaa niqaabkii hooyadeeda. Dhammaan dadkii meesha joogna waxay u malaynayeen in Sahaar ay bataa Koosar, waxayna ka codsanayeen niqaabka iska qaado, laakiinse Barfaas ayaa diidaya, sababta asaga ma uusan rabin in dadkii arkaan dhaawac ku yaal wejigeeda. Sahaarna si degdeg meesha ay ugu baxaysaa kahor intuusan aabaheeda ogaan xaqiiqada. Dhan kalena markii Nasmaa ay aragtay in Sahaar ay qol ka baxdana, isla markiina fursad ay ka faa'iidaysanaysaa, ayadana si qarsoodi waxay dhala khamri ugu ridaysaa boorsadii Sahaar, kadibna waa ay raacaysaa. Waqtigaasna Sahaar waxay iska dhigaysaa Koosar iyadoo weliba niqaabku u xiran yahay. Markii Nasmaa ay weydiisay aawa gabadhaas Sahaarna waxay isku dayaysaa in codkeeda ay qariso, waxayna si degdeg ugu tagaysaa meesha, kadibna dharkeeda ay iska bedelaysaa kahor intuusan qof dhan runta ogaanin. Dhan kalena Amaal waxay arkaysaa Koosar, waxayna ogolaanaysaa in guriga ay soo gasho. Asadna wuxuu arkayaa walaashiisa, asagana wuxuu si farsamaysan ugu qancinaya inay u tagto Mahiid. Isla waqtigaasna Sahaar markii ay aragto Mahiidna, ayadana waxay dareemaysaa xishood iyo cabsi, laakiinse Mahiid ayadana markuu arkana waa uu dhoola cadeynaya, asagana aad ayuu u faraxsan yahay. Waxaana arkaya inuu saaid uga helayo Sahaar.